Ciidamadii ugu badnaa ee dhanka Cabdirashiid Janan ee dowladda federaalka Soomaaliya taawacsanaa oo isku dhiibay dhanka Jubbaland, iyaga oo soo dhaweyn ay u sameeyeen madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland iyo wasiirka amniga maamulkaas. Haddaba waxaa muuqatay in lagu kala adkaaday oo ciidankii u haray Cabdirashiid Janan ee xerada UK ku ilaalinayay in ay gebi ahaanba isdhiibayaan. Haddaba Cabdirashiid Janan maxaa u qorsho ah? Isagu ma ka tanaasuli doonaa xilka NISA, mise diyuurad qaas ayay dowladdu u diri doontaa si halkaas uu go'doonka ku yahay looga soo saaro? Waa idinla wadaagi doonaa xaalka magaalada Beled Xaawo waa sidee iyo ciidanka dowladda halkay ku sugan yihiin, iyada oo ciidamadii Itoobiya ay kasoo dhaqaaqeen Doolow, waxa ayna jagboonti dhigteen dhowr aag oo magaalada laga soo galo, iyaga oo baaraya gawaarida. Haddaba ciidamada Itoobiya ujeedkooda maxay tahay? Waxa ay gudaha usoo galayaan dagaalka miyay kusoo biirayaan? Haddaba waa idinla wadaagi doonaa Itoobiya oo u muuqata gobolka Gedo inuu qayb Itoobiya ka tirsan yahay oo kale u dhaqmaysa, iyada oo durbaba dhaqdhaqaaqyo amniga lagu sugayo ay tallaabooyin ka qaadayaan in hubka magaalada la isticmaalo. Sidoo kalena wadada Doolow ka baxda ee aada Beled Xaawo ayay ciidamada Itoobiya markan cagta soo saareen. Haddaba ujeedkooda iyo in ay dagaalka ku biiri doonaan xog iyo macluumaad ayaa idinkaga hayaa. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA, markan waxa uu ka hadlayaa markabkii Sea World ay ciidamada Puntland gacanta ku dhigeen iyo warmurtiyeedka ay dowladdu soo saartay, isagoo dhaleeceyn u jeediyey Saciid Cabdulaahi Deni. Haddaba hadalka Fahad Yaasiin iyo sidoo kale qorshaha maamulka Puntland oo la ogaaday xilli hanjabaada dowladda ka soo baxday iyo Puntland oo ciidamadeeda heegan gelisay. Haddaba xog iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee ciidamada Puntland iyo tallaabada laga filan karo madaxtooyada maamulka Puntland ayaad la wadaagi doonaa, xilli uu soo idlaaday shirkii hay-adaha amniga uu la lahaa madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo markan u muuqdo in go'aamo waaweyn laga soo saaray. Soo dhowaada, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo bartan saaxiib joogto ah nagula noqo, waa haddii aad ka hesho akhbaaraad iyo sidoo kale macluumaad ku anfacaya. Waa hagaag, aynu ku bilaabno maamulka gobolka Gedo, ama aan idhaahdee maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ilaa iminka waxay isku hayaan xiisadii ka dhacday degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyadoo oo magaaladu iminku ay degan tahay. Saacado xalay toole ilaa shalay ay internetka ay ama isgaarsiintu ay ka maqneyd dib ayay ugu soo laabatay. Markan xaalku waa ammaan, dadka shacabkana guryahoodii ay ka barakaceen ayay dib ugu soo laabanayaan. Haddaba labada dhan dhaqdhaqaaqyo ayay weli wadaan iyo wada hadallo iyo taleefon la isdhaafsiinayo, maxaa yeelay waa dad weli isyaqaan, hal maamul ka wada tirsanaa, siyaasad ku kala duwanaaday. Waxaana markaa muuqato in markan dhanka kale uu wado waawaan iyo sidoo kale soo jiidasho in ciidamada dhankooda ay usoo wicdaan. Haddaba Cabdirashiid Janan oo ku go'doonsan weli xerada UK ayaa ciidamadii ugu badnaa dhankiisa ay ka goosteen. Markan waxaa kusoo biiray siyaasi saameyn leh, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Siye Aadan, oo markan hogaaminayaba ciidamada maamulka Jubbaland oo ay u muuqato inuu dhaqdhaqaaqyada wado. Haddaba ciidamadii ugu badnaa oo ilaa iyo 8 tignika ah iyo sidoo kale saraakiil kale ayaa waxa ay u tageen Maxamuud Siye Aadan iyo sidoo kale taliyaha ciidamada maamulka Jubbaland, ama aan iraahday sidoo kale wasiirka amniga maamulka Jubbaland Generaal Dhuumaal, oo isagana horkacaya saraakiisha ciidamada maamulka Jubbaland. Ciidamada isdhiiba ayaa la sheegay in ay qayb ka qaadan doonaan dadaalada, iyada oo markaasi diiday in ay dagaalka ku biiraan. Waxa ayna amar uu duldhigay Cabdirashiid Janan ay gebi ahaanba ka diideen, iyagoo aag kala ka maray, halkaasna ay u suurta gashay in ay dhanka Jubbaland ay isku dhiibaan. Waxaa muuqata in dowladda federaalka Soomaaliya ilaa iyo iminka dhowr qorsho ay wadeen ciidamo halkaas loo daabulo aysan qorshaheedu socon. Ciidamada Itoobiya ayay dhowr jeer kala hadleen inay ammaanka garoomada sugaan, balse ciidamada Itoobiya gebi ahaanba way kasoo horjeesteen qorshahaas, oo waxaa muuqata in ay dhanka Jubbaland ay markan ay raaceen. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana Addis Ababa tegi doona Si ciidamada Itoobiya ay gobolka Gedo dowladda federaalka Soomaaliya fursad ugu siiso in garoomada uu tago. Waxaana muuqata madaxweynuhu cara ka muuqato in uu Itoobiya u ogolaanayo dhammaan qorshayaashii ay rabtay oo ahaa dhoolatuska badda iyo sidoo kale in Itoobiya loo ogolaado marin badeed. Intaas Itoobiya waxay ku helaysaa carada uu Axmed Madoobe ka qaaday. Si uu Axmed Madoobe uga adkaadana wuxuu u tanaasulayaa Itoobiya. Waxaana la filayaa dhowaan inuu madaxweynuhu Addis Ababa tago, waana qorshuhu madaxweynuhu ka leeyahay si eraboorada magaalada Garbaharey, Beled Xaawo iyo Doolow oo ciidamada Itoobiya ay ammaanka garoomadaas sugaan, si ay ciidamada Gorgor looga dejiyo iyo Haramcad. Waa in la helaa ammaanka garoomadaas oo u muuqata inay Itoobiya hayaan. Si taas loo helo iyo ciidamo dheeri ay Itoobiya ugu soo dirto gobolka Gedo oo dhanka dowladda taageeri doona, madaxweynuhu sidaas ayuu ugu hormaray. Dhanka kale, Axmed Madoobe kama sar yara gobolka Gedo. Laba dowlad ayuu xiriir la leeyahay ama uu la leeyahay xuduud aan iraahdee, waa dowladaha Itoobiya iyo Kenya. Waxaana muuqata Axmed Madoobe dhankiisa inuu Kenya saraakiishooda la hadlay. Saraakiisha Kenya ayaa markii isgaarsiinta dhanka dowladdu ay jartay durbaba isgaarsiinta dalka Kenya magaalada Beled Xaawo laga isticmaalayay oo ay u fududeynayeen. Sidaasoo kale ciidamada Kenya ayaa fududeynaya isku socodka wadooyinka, iyadoo la arkayay in ay saf ballaaran ciidamada ku socdeen. Sidoo kale sirdoonka Kenya ayaa kala shaqeynaya ciidamada Kenya in ay markaasi basaas ama waxaa loo yaqaano diyuuradaha wax basaasa, si ay ciidamada dowladda aagay ku sugan yihiin iyo dhaqdhaqaaqyadooda loogu wargeliyo oo ay markaasi ciidamada Kenya la socdaan dhaqdhaqaaqyada eriyada xuduudda, taas oo muuqatay in Beled Xaawo ay dhanka Mandheera oo Kenya ah inay la leedahay. Haddaba xaalka iminka wuxuu u muuqdaa in dowladda federaalka Soomaaliya halka wado ay u furan ay tahay inuu madaxweynuhu isku dhiibo Itoobiya, sidaasna Itoobiya danaheeda u hayso, si uu Axmed Madoobe ugu adkaado oo ciidamada Itoobiya ay gobolka Gedo guud ahaan soo galaan. Durbaba dhaqdhaqaaqyo ay ciidamada Itoobiya ka bilaabeen Doolow. Waxaa la arkayay saddex checkpoint inay magaalada ka sameeyeen oo ay baarayeen gawaarida iyo sidoo kale isku socodka, iyagoo ka caraysnaa gawaari shalaytoole ciidamada Jubbaland ay kala baxeen xerooyinka ciidamada Itoobiya oo ay dagaalka Beled Xaawo ku biireen. Iyagoo weli gawaaridaas baadigoobaya ayay dhanka iyo wadada Beled Xaawo ciidamada Itoobiya qabteen. Waxaana la filayaa inay gawaaridaas baadigoobayaan. Sidoo kalena waxaa suurtagala inay dhanka dhaqdhaqaaqyada iyo siyaasadda dagaalka ay ku biiraan. Haddaba waa siyaasadda Itoobiya oo saacadba isbedeli karta. Haddii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Addis Ababa u socdo ku guuleystana, waxaa muuqan doonta in gobolka lagu kala adkaan doono oo ciidamada Itoobiya ay u fududeyn doonaan in ciidamo badan ay yimaadaan. Markaas ayayna u muuqan doontaa in gobolka awood markaas iyo sidoo kale dagaal foolka fool uu ka dhici doono, inkastoo iminka dowladdu ay ciidamadeedii ay kala soo baxday kal hore markii uu Farmaajo halkaas geeyey. Markanne waxaa muuqatay inay ciidamada Jubbaland awood sare ku leeyihiin gobolka. Haddaba intaan haddii aan ku ekeeno akhbaaraadka gobolka iyo guud ahaan magaalada Beled Xaawo oo u muuqatay in xaalku iminka degan yahay, balse labada dhan ay wadaan issoo jiidasho iyo sidoo kale in dhanka kale gurmadyo ay kala dalbadaan, oo ay u muuqato markan in Cabdirashiid Janan ay xaaladda ku adag tahay haddii aysan dowladdu dhaqdhaqaaqyada ciidamada Itoobiya iyo sidoo kale aysan waxyaabo kala furfurin, in Cabdirashiid Janan uuba qarka u saaran yahay inay ciidamada Jubbaland gacanta ku dhigaan. Haddaba aynu u boqolna xiisadda imika taagan ee Puntland iyo Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaad moodaaba inuu markan qoorta la galay labada maamul ee ugu tunka weyn dowlad goboleedyada dalka, waa Jubbaland iyo Puntland, kuwaas oo xiisado siyaasadeed iyo kuwa dagaal iyo sidoo kale kuwa dhaqaale uu kala dhexeeyo. Markan waxa ay dowladdu horeba u sheegtay, sida aad marka warbixinadeena hore uga bogoteen, in digniin iyo hanjabaad ay iskugu darta maamulka Puntland, waa haddii uu siin deyn waayo markabka Sea World oo ay ciidamada Puntland ku haystaan dekadda Boosaaso, oo tan iyo 3 maalin in ku dhow dekadda Boosaaso uu ku xiran yahay, iyada oo markaasi Puntland ay sheegtay inay baaris ku waday. Balse markan haddiiba dowladdu sheegatay wax walba oo iska cad yihiin oo baaris uma baahna, dowladda iyada ayaa qiratay. Haddaba Fahad Yaasiin oo ahaa taliyihii hore ee NISA, sidoo kale soo noqda la taliyihii hore ee Farmaajo, ayaa markan dhaleeceeyey habdhaqanka Saciid Cabdulaahi Deni, isagoo oo sheegay Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu markan damac ka leeyahay inuu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo. Waxa uu sheegay in Villa Soomaaliya uu damac ka leeyahay waa Saciid Cabdulaahi Deniye si uu markaa u noqdo madaxweynaha Soomaaliya, balse wuxuu sheegay dhaqamadan in ay kasoo horjeedaan. Waa haddii uu Villa Soomaaliya tago oo dowladda dhexe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ishayaan, waa inuu kala gartaa dowladda Soomaaliya waxa ay xaq u leedahay waa ilaalinta iyo sidoo kale isku socodka badaha Soomaaliya. Awoodda dowladda dhexe waa inuu daayaa, sidoo kalena isheysiga Xasan Sheekh Maxamuudna waa inuu gaar u dhigaa oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Soomaaliya uusan isku qaldin, uu kala saaro. Waa haddii uu doonayo inuu madaxweynaha Soomaaliya noqdo, sidaasna loo sharfo, aanan la sharfin Saciid Deni ee madaxweynaha Soomaaliya la sharfo. Iminkana aan Xasan Sheekh Maxamuud la sharfine, jagada iyo xilka uu hayo in lagu qiimeeyo, lagu sharfo, wixii uu markaasi xaq u leeyahayna la siiyo. Sidoo kale madaxweynaha kale ee Puntland imaan doona ayuu yiri, sidaasoo kale isagana awood ayuu u yeelan doonaa inuu ka hor yimaado, taasoo u diidi doonto inay Soomaaliya hore u socoto. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay inuu Saciid Deni uu yahay saqiir siyaasadeed, uusan qaangaarin. Wuxuu tilmaamay markabkaas haddiiba dowladda Soomaaliya sheegatay in ay lahayd, waa inuu bilaa shuruud kusii daayaa, aysan haddii uu sii haystana uu yahay qof markaasi burcadbadeed ah oo markaa hor istaagay wixii ay dowladda Soomaaliya xaq u lahayd. Dowladda Soomaaliyana inay dalalka caalamka ay heshiisyo la gasho xaq ayay u leedahay. Puntlandna taas wax lagama weydiina, waana bilaa shuruud in la sii daayo. Taas oo muuqata inuu Fahad Yaasiin markan sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ku saxan tahay waa in la siiyaa, waxa ay ku qaldan tahayna loo sheegaa. Markanna Puntland inay qaldan tahay loo baahan yahayna in Villa Soomaaliya iyo madaxtooyada Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud loo hoggaansamo inta ay muddo xilid haystaan. Haddaba dhanka kale Puntland waxay diyaarisay ciidankeedii ugu badnaa, waxaana cabsi weyn laga qabaa in durbaba ciidamada badda Puntland iyo kuwa Turkiga iyo dowladda Soomaaliya oo howlgalla baadigoob ku jira markabka Sea World in ay iska hor imaad uu dhex maro, taasoo ah cabsida ugu weyn. Haddiiba dowladdu hadalkii ugu adkaa oo waxaynu tallaabo ka qaadi doonaa ama aan soo furan doonaa markabka haddii ay Puntland fasixi weyso. Soo furasaduna ma ahan in gacmo maran ay dowladdu ku bixi doonto oo hub ayay qaadan doontaa. Sidaasoo kalena ciidamadii gacanta kusoo dhigay ee PMPF ne iyagana heegan ayaa la geliyey. Haddaba waynu arki doonaa xiisadan cusub ee Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Jubbalandna kama marno xiisada geeska iyo Soomaaliya, waxaad moodaa isbedelo waaweyn inay ka jiraan. Haddaba saacad saacad ayaa idinku soo gudbin doonaa daawadayaal.